Kulanti wanaagsan. Waxaan rabaa inaynu halkan isla jaan qaadno oo intaynu stuudiyaha TV-ga qarankee London aan hadda idinkala hadlaya intaan idinka kaxeeyo, inaan idin geeyo dalweynaha Maraykanka, idinka wado dalweynaha Canada, dalalka Jarmalka, Faransiiska, wadankan Ingiriiskaan joogo. Intaa waxaynu usoo maraynaa inaynu eegno bal maxaa sanadka maxaa cusub, 18-ka May wadamadaas ay uga socotaa, wax ka duwan wixii hore ayaa dhacaya. Ugu horeyn, dalweynaha Canada waxaa noo jooga Cali Mahdi Jibriil Xasan Sheekh oo ah wariyaha wakiilka TV-ga qaranka ee halkaasi. Cali Mahdi, maxaa ka socda wadanka Canada?
Happy 18 May, Bushaaroy, adig iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka, gaar ahaana bahda iyo howlwadanada telefishinka qaranka ee magaaladaasi London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska. Sanadkan xuska 18-ka May dalka Canada waxaa looga qaban doonaa sidii ugu baaxadda weyneyd, waxaana ka dhici doona munaasabadihii ugu tirada badnaa, iyagoo laga xusi doono magaalooyinkii ugu badnaa ee xuska 18-ka May ee Canada lagu qabto 10-kii sanadooda ugu dambeeyey. Sidoo kale munaasabadaha halkan ka dhici doonaa waa munaasabado ka waaweyn kuwii hore uga dhici jiray dalkan Kanada ee lagu xusi jiray maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba qodob oo waaweyn ayaa sabab u ah in Canada sanadkan si weyn loo weyneeyo xuska 18-ka May. Kow, waxaa sabab u ah in Somaliland oo markii ugu horreysay aqoonsi caalamiya heshay, dadkii waa ay faraxsan yihiin, si ka duwan sidii hore ayayna ugu dabaaldegayaan dhammaantood. Waxa ugu badan ee la isweydiinayaana waa calamo iyo invitationka ama kaadharka xafladaha lagu soo geli doono. Marka laga yimaado aqoonsiga, qodob labaad oo muhiima ayaa jira. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyaduna sanadkan Canada iyo xafladaha ka dhacaya xil weyn ayay iska saartay. Ha ugu horeyso waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa jooga oo sanadkan dowladdii Somaliland matelaya ama ay xukuumadduba u soo dirtay Canada mas-uuliyiintii ugu badnayd ee abid xus 18 May ka qayb gala Canada. Waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga guddoomiyaal hay-adeed, waxaa jooga madax dhaqameen aad u miisaan culus iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo madax bannaan oo reer Somaliland oo dhammaantood dalkan Canada u yimi inay la dabaaldegaan shacabka iyo bulshada reer Somaliland ee dalkan ku dhaqan. Haddii aan gaar ahaan xuso wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Geeljire, oo ka mida wasiirada ugu miisaanka culus dalkeena iyo siyaasiyiinta loogu ixtiraamka badan yahay, ayaa jooga Canada, waxaana beritoole lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Toronto ee dalkani Canada, isagoo ka qaybgeli doona xusaska 18-ka May ee magaalooyinka Toronto iyo caasimadda dalkan Canada ee Ottawa. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyihii hay-adda caymiska qaranka oo dhowr maalmood ka hor lagu soo dhoweeyey gobolka Alberta, oo isaguna la dabaaldegi doona bulshada reer Somaliland kana qaybgeli doona xafladaha ka dhici doona magaalooyinka Edmonton iyo Calgary ee dalkani Canada. Waxaa kaloo isaguna jooga oo Canada xalay lagu soo dhoweeyey, gaar ahaana magaalada Toronto si weyn loogu qaabilay, Ambasador Cabdifataax Siciid, safiirkeennii muddada dheer Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti, kana mida diblomaasiyiinta miisaanka culus ay leedahay Somaliland, oo markii ugu horreysay Canada kaga qaybgalaya xuska 18-ka Mey, oo isaguna magaalooyinka Toronto iyo Ottawa la dabaaldegi doona. Waxaan iyaduna ka marhnayn oo shacabka reer Somaliland ee Canada degan runtii guul weyn u ah in ugaaskii guud ee gobollada galbeedka Somaliland, ugaaskii gobolka Awdal, uu halkan inoo joogo, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo uu bulshada Somaliland jaaliyadaha la kulmi doono, fariin uu ka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaagi doono. Caasimadda ayuu ku sugan yahay Ottawa. Waxa uuna runtii dadka reer Somaliland ee Toronto degani ay si weyn ugu iyo guud ahaan Canadaba ay si weyn ugu diyaargaroobayaan soo dhoweymaha wasiir ugaaska iyo ka qaybgelitaanka munaasabadaha uu ka qaybgeli doono xuska 18-ka May dalka Canada, hadday tahay Ottawa iyo magaalooyinka kale ee la filaya inuu tagaba.
Dalka Canada, sidaad sheegtay Cali Mahdiyow, isbedel weyn baa 18-kii May de muuqaalo qurux badanna waadna tustay wixii socdeen. Hadda waxaad moodeen inaanu dhammaanteen iyo daawadayaashuba aanu kula joogno dalka Canada. Maxaad odhan kartaa intaa marka laga yimaado dadka reer Canada abaabulka qeyb buu ka ahaa? Maxaa 18-ka May marka laga yimaado si guud dadku ay u wada sheegayaan ictiraafkii oo yimid oo dadka shidaaliyey, muxuu ahaa, marka la eego in 18-ka May farxadoodu saa'itay dalka Canada, sidan aada umay had iyo jeer dhici jirin 18-ka Mayna sidan loo weyneeyo. Sanadka maxaa kale idinku soo kordhay?
Runtii waxa isna qayb weyn ka leh oo aan la dafiri karin telefishinka qaranka Somaliland, oo isagu dhammaanba munaasabadaha soo gudbin doona, gobolladaas oo dhan tegi doona. Markii ugu horraysayna ay dadka reer Canada ay u leeyihiin awood inay isku xidhmaan oo telefishinkooda qaranka uu wararkooda uu si toosa iyo si joogtaa uu baahin doono inta lagu guda jiro munaasabadaha xuska 18-ka Mey. Isku soo wada daro, aqoonsiga iyo dadaalada mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee Canada soo gaadhay iyo wufuudda kala duwan ee Toronto iyo Ottawa iyo Edmonton kusoo qulqulayay ayaa sabab u ah. Aad ayaad u mahadsan tahay, Bushaaroy.
Cali, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa Maraykanka inaynu yaro eegno, wakiilkeena inoo jooga Cabdirashiid Cali Bare. Cabdirashiid, halkaad joogto maxaa ka socda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bishaaro Baande. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magaaladan waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay. 35 sanno kadib Somaliland waxaa weli si weyn u socda dabaaldegyo loogu diyaargaroobayo xuska sannadkan 2026. Waxaana ku suganahay magaalada Minneapolis. Waxaan si toosa idinla socodsiin doonaa wararka ku saabsan dabaaldegga 18-ka Mey ee dalkan Maraykanka, annagoo booqan doona gobollo fara badan oo ku yaalla waddankan. Waxaan ahay Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka qaranka, magaalada Minneapolis.
Cabdirashiid Cali Barre, aad baad u mahadsan tahay. Waa wakiilkeena TV-ga qaranka ee wadanka Maraykanka. Dalweynaha Maraykankana sida loo soo wada baxay iyo quruxda dabaaldega halkaasaad ka aragtaan. Wadanka Ingiriiska, galbeedka magaalada London, waxaa ku sugan wariyaha weyne ruugcadaaga Caynaawi Cusmaan. Caynaawi ayaan rabaa bal halka uu ku sugan yahay iyo waxa hadda ka socdana inuu inooga waramo. Caynaawi.
Bushaare iyo Cismaan Qays oo haatan ku sugan stuudioga labaad ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan hubaa inay tahay maanta xafladda la qabanayo 18-ka May inay ka duwan tahay kuwii hore la qaban jiray. Dal ictiraaf helay iyo dad ictiraaf helay ayaa isugu tegey. Heesaha ayaad ka garan doontaan, waxaad ka garan doontaan damaashaadka iyo farxadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalkan UK iyo dalalka adduunkaba. Runtii xafladda maanta laga qabanayo 18-ka May laga qaban doono dalkan UK way kala duwan tahay. Waxaa laga qabanayaa Northka iyo West London. 16-ka ayaa xafladahaasi ay dhici doonaan. Waxaa kaloo la qabanaya 18-ka May oo iyadana ka dhacayso galbeedka magaalada London oo isla maalinta Isniinta ah, iyo xaflad kale oo Northka ka dhici doonta, tii Trafalgar Square oo iyadana la qaban doono dhowaan inta aanay bishani dhammaan, oo aynu gadaal ka soo sheegi doono. Haddaba heesaha ayaad ka garan doontaa iyo murtida ay abwaaniinta iyo fanaaniintu soo jeedin doonaan, iyagona si weyn u dhacaysa. Dhalinyarada kubadda cagta ayaa jirta, Somaliland Alliance oo hore u qaban jirta xafladaha ayaa jira. Guud ahaanba waxaan leeyahay hadalku isaga iska badan, daawasho wanaagsan. Marka ugu horeysa hordhaca iyo heesaha iyo damaashaadka ay dadka reer Somaliland ugu dabaaldegayaan iyadoo aan weli 18-kii la gaadhin. Asalaamu calaykum. Maxaad halka u timi maanta?
Waxaan u imaaday inaan daawado kubadda Somaliland iyo guul baan u rajaynaya.
Allahu akbar, maasha Allah, baarak Allahu fiik.
Mahadsan tahay marintaada u dirisay reer Somaliland iyo gebi maanta dadka garoonka soo wada buuxiyey, sidaa quruxda badan soo buuxiyey ee waddankeena.
Halyayadiinoo tabce naftooda hibeeyay iyo hadafkiyo guulihii halgankii soo taxnaa. Halyayadiinoo tabce naftooda hibeeyay iyo hadafkiyo guulihii halgankii soo taxnaa. Kumaynu hongoobine macbuudku hareer galiyo yoolkaan higsanaynayo wakaa guushii hanti.
Waa quubtiyo maanka, waa qaydkii laygu xambaaray, waa hooyadaydii qaado ee hooyadii gaadho.
Qudhaydaan ogolayn.
Qarankayguna maaha mid la quursan karaayo, dunidoo laba qoysa, qaradaha midoobay qayb ayuu ka ahaado.
Bushaaro, mikrofoonku waa xaggaaga iyo stuudioga. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Si guud muuqaalada intii uu Cismaan Qays ka gaadhana waanu idinkaga sii tegaynaa. Ruucadaagii weynaa ee suxufiga ahaa Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan ayaa Birmingham, caasimada labaad ee wadanka Ingiriiska, ku sugan, magaalada reer Somaliland, iyadoo la odhan karo horta waaba xaruntii Somaliland wadankan Ingiriiska oo dalkoodii labaad uu yahay, magaalooyinkuna waa sii kala yihiin. Daahir iyo Birmingham baynu doonaynaa inaynu ku nasanno markan.
Mahadsanid, Bushaaro. Ee sidaynu la wada soconno, guud ahaan Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soconaya dabaaldegga iyo fantasiyaha lagu diyaar garoobayo munaasabadda 18-ka Mey. Magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa haddaba imika uu aad uga socdaa shacaa'irka dabaaldegaasi iyo amuurahaasi. Jaaliyadda magaalada Birmingham ayaa iyagu imika u diyaar garoobay, iyaga oo sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen munaasabadaasi waxa ay ku diyaargaroobayaan baagaga waaweyn ee magaalada Birmingham iyo hoolal waaweyn oo loo kareeyey munaasabadda 18-ka Mey. Haddaba dadka reer Birmingham umay kala hadhin dabaaldegga iyo fantasiyaha loo samaynayo munaasabaddan, iyadoo weliba sanadkan ay tahay sanadkii ictiraafka oo Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay ictiraaf ee caalamka ka heshay, ayaa qof kastaba oo ku nool magaalada Birmingham uu imika u diyaargaroobay sidii munaasabadaasi uu u soo dhoweyn lahaa. Guud ahaan rag iyo dumar waxaad moodaa maanta magaalada Birmingham, haddii aad tagto baagaga iyo haddaad tagto suuqa bartankiisa intaba, waxaa ka muuqda shacaa'irka iyo dadka siday markaasi u soo dhoweynayaan munaasabadda. Waxaa dadku ay aad iyo aad ugu hambalyeynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ictiraafkaasi uu keenay, iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland sida imika ay ugu heelan yihiin in ay dalkooda ay difaacaan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.
Waxaan idin geynayaa Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Dadaal fara badan baad samayseen, shacabkuna waa ku ammaanan yihiin quruxdaad reer Birmingham isugu soo baxdeen. Qurbaha ayay intaasi ahayd. Habeennimadii 18-ka Meeye xafladihii waaweynaa weli lama gaadhin. Nala socda, halkani waa London iyo TV-ga Qaranka. Nabadgelyo.